Gurigan anigaa degan, anaana sameeyey.
Waxaan oo dhan adaa dhisay?
Haa, waxaan o dhan anaa dhisay.
Xagga waa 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 jar.
Halkan waa meelaan soo xidhay. Jar laag bay ahayd, waa anaa soo xidhay.
Maayarka magaalada waxaad tahay, ninka mas-uulka ah magaalada. Qofka hadduu xanuusto xagee keenaysa?
Radioga waxaan ka dhegeystaa BBC da iyo VOA da.
Xilli jilaalka dadkan oo dhan way laabtaan.
Haa, dadku way laabanayaan.
Adiga keliyaata ku nool?
Anaa ku nool.
Ku soo dhawaada Wajiyare. Waxaan joogaa hadda magaalada ninkan aasaasay. Magaalada maxaa la dhahaa?
Waxaa la yidhahdaa magaalo Maxamed Wajiyare.
Okay, Maxamed Wadi
Wajiyare, Maxamed Wajiyare.
Waa kuma kaas?
Waa aniga weyaan.
Adaa meeshan ah?
Anaan aasaasay, Ilaah baana ila qabtay.
Waa hagaag. Gobolka Sanaag ay ka tirsatay?
Gobolka Sanaag bay ka tirsan tahay, haa.
Imsa ku nool magaalada?
Waxaa ku nool dee ilaa dad ilaa dad 50 ku nool imika.
Waa hagaag. Waxaana maqlay guri walba, meel walbana adaa dhis.
Meel kastana anaa dhisay, haa. Qofku hadduu wax tabco oo dee wax qabto, wuu qaban karaa. Marka meeshan waxa weeyaan, meeshan markii hore meel dhagax midhan ay ahayd, aan dee aan bannaanayn. Marka anaa ka sameeyey wax.
Goormaa soo degtay meeshan?
Waxaan soo degay 1993.
Guriga yaa degan?
Gurigan anigaa degan, anaana sameeyey.
Waxaan oo dhan adaa dhisay?
Haa, waxaan o dhan anaa dhisay.
Xagga waa Waa jar.
Halkan waa meelaan soo xidhay. Jar laag bay ahayd, waa anaa soo xidhay.
Waa soo xidhay?
Waa soo xidhay, haa.
Waa hagaag. Xagan kalena maxaa?
Halkan waxa weeye, tani waa barkadii. Halkan waa barkad.
Kaa ka sarreysa?
Kaasina waa dukaan.
Dukaan.
Kaasina waa guri yar, waa la seexdaa hoosena, dadka martida iyo seexiya.
Aniga haddaan Okay, dadka imanaya dalxiiska Waa hagaag.
Hadda adigu waa seexan kartaa. Haa, dadka dalxiiska waa seexan karaa. Waan u hayaa.
Guryahan kalena?
Guryaha kalena waxaa ku jira reeraa ku jira oo reer xeebaha ka soo xagaabaxay baa ku jira.
Kuwan, waa mise guri?
Haa, waa ilaa afar guri.
Adaana dhisay?
Anaana dhisay.
Bismillah. Hagaag. Gaarigana?
Gaarigana anaa lahaayoo anaa waday oo waan iska dhigtay.
Laakiin waxaan maqlay inaad dadka caawisinoo ilaa waxa Waa soo gurtay?
Waan soo guraa. Haa, waan soo guraa.
Lacag kama qaadato?
Maxba kama qaado. Adigu dee wax waan ka qaadaa, laakiin wax yar baan ka qaadaa.
Okay, wax yaraa ka qaata.
Haa.
Waa hagaag.
Oo dee shidaal iyo waxbaad u baahan tahay, moogta.
Inta shidaalkun baa ka qaata?
Inta shidaalkun baa laga qaadaa. Haa.
Okay. Dadkan inta ku badan xilli may soo degaan?
Xilli waxay soo degaan adigu shanaad bay soo degaan.
Ilaa?
Iyo marka iskuullada la fasaxo ilaa shanaad bay soo degaan.
Gurigana?
Ilaa 10aadna waa degay. Gurigaasina waa dukaan, inaan ilmadarnay baa ku jira oo waa dukaan.
Waa u dhistay, waa
Waa u dhisay, waa dukaankii waa camiran yahay, fiican yahay.
Maasha Allah.
Haa.
Waxa ka sarreysana?
Waxa ka sarreeya waa masaajidkii baan haddeer wadaa. Nimadan waxa weeye caanihii geela ii keeneen, halkana dee u magaalo ay ka danaystaan. Dee waniga markaa caanihii shubaya. Haa, aniga caanihii shubaya. Haa, waan shubaya. Xeebaha meelaha dee dadku ku soo xagaabaxeen, ay ka soo xagaabaxeen ee dee iska aan dadku u baahan yihiin baan u diraa.
Dukaankaagaa soo galnaa hadda.
Ay.
Soma dukaanka maxaa ku iibisaa?
Waxaan ku iibiyaa caanihii waa kuwa.
Horta waana ka Haye.
Caanahana Bagaashna waa ku iibiyaa, xeebtaan u diraa.
Bagaashna waa ku iibisaa? Waxaan arkaa, wal arka raadiyo hore.
Haa, radioga waxaan ka dhegeystaa BBC da iyo VOA da.
Labada waa ka dhigaysaa?
Haa, wararka ka dhegeysta.
Internet?
Waayo internetka nagu yar.
Haa, marka kuwana warka la socota.
Haa, mobilka caadi, laakiin anteenku waa okay.
Okay, qofka halo waa dhehaysa dadka mayd iyo gaacid iyo Ceerigaabo.
Halo meel walba waa kula Haa, waa kula hadlayna caadi.
Okay, waa hagaag. Maxaa ku iibisa dukaanka?
Dukaanka waxaan ku iibiyaa bagaashkaan ku iibiyaa, alaabta bagaashka oo dhan baan iibiyaa. Wixii bagaashka, wixii raashina, sida sharaabka, sida buskulada, sida nacnacyada, sida biyaha, wixii la baxdo waa iibinaa.
Waa hagaag. Maadaama adiga handhaho maayarka magaalada waxaad tahay, ninka mas-uulka ah magaalada, qofka hadduu xanuusto xagee keenaysa?
Qofka xanuunsanaya intaanu meel yar oo wanaagsan oo qabow jiifino ayaanu gaari u dalbanaa, gaadhaanu saarnaa.
Ceerigaabo.
Haddii uu qofku qof dee aad u liita yahayna ambulaskaan u dalabnaa.
Oo maynay imanaya?
Haa, noo imanaya, haa, qofkii.
Imsanii jirta Ceerigaabo?
Ceerigaabo ilaa 30 kilomitr bay noo jirtaa.
Waa hagaag. Qofka kale madaxa xanuunaya?
Qofka madaxa xanuunayana xumad jibin baanu siinaa.
Xanuun jabin.
Haa, xumad jibin baanu siinaa.
Waa hagaag. Sheekh kulaa tahay marka.
Haa, waa saa sheekhu bilaa tahay. Spaceka igu yaraaday, markaa waxaan doonayaa gaari halkan ii yiilay inaan aniga iibiyo furfuray, markaa hudheel yar baan ka dhigayaa.
Biyaha xagee ka heshaan?
Biyaha waxaan ka helaa roobkan ka faa'iidaystaa, jiingadana kusoo manjaroor kusoo qabtay, tuubadana soo geliyey, waa aniga halkan keenay.
Tumbadan weeyaan buluuga kan.
Waa tan buluuga, haa, tan buluuga weeyaan.
Dhulka hoostiisa martaa.
Dhulka hoostiisa martaa. Halkanaan keenay, mid kalean soo sameeyey.
Mid kale gudaha ku jirta.
Waa xagga soo martay dhinacan. Iyana halkanaan iskugu keenay.
Hoosay maraya.
Halkanaan hoostay marayaan. Halkanaan mariyey, barkadda igu shubaan.
Okay, imse qaada, imse litir taqriiban qaada?
Tani waxay qaadaa ilaa 50 foosto.
50.
Mid kale jirto 80 qaada.
Wuxuu
Oo iyana wax oo dhan anaa sameeyey.
Dhulka hoostiisa.
Dhulka hoostiisaana sameeyey.
Soo marisay.
Waxaan mariyey, waan qoday. Dhulkan.
Ma dhagaxana qoday?
Haa, dhagaxana jeexay.
Quraan.
Haa, ilaa guntigan qoday, 1 mitir baan hoos u qoday.
Sida laba tumbadood, tumbadan oo kale.
Sida tubadan oo kale. Waa kuwan, waa bir xaggan hoose. Tani waa bir.
Kan waa biraa ka dhigtay.
Haa, bir baa ka dhigtan si gaadhiguuna waxba u yeelin. Waa bir, caag waa jabi karaa, laakiin xagga sare ka keenay, laakiin tani waa bir.
Waan gartay.
Haa, waa bir.
Lacag badan baa ku baxay.
Maxaa iga tacab baa ku baxay, cudud baa ku baxday. Waatan barkadii ay biyuhu ku soo dhacayeen, tuubooyinka ku sheegayey, dabalkaas laga qaadaya, tii laga cabayey waa kuwan biyihii, waa biyaha roobka.
Xilli jiilaalka dadkan oo dhan way laabtaan.
Haa, dadku way laabanayaan.
Adiga keliya ta ku nool?
Anaa ku nool iyo dad kale baa ku nool.
Maxaa qabataa?
Waxaan qabtaa meherada iga sanaysta. Way.
Beerahana?
Beerahana waxba dee qudrada ka soo go'da waa dirnaa, waa taa boodhka ku qoran, taasoo dhan baa soo go'aysa.
Kan waa zaytuun hadda?
Haa, waa saytuun, haa.
Goorma beertay?
Waxaan beeray beryo dhigta hadda sanadii bar buu jiray.
Bal dadka hala tus.
Waa kaa midheeyey.
Waa kaa hala waa kaa zaytuunka.
Midhi buu.
Sanad iyo xogaa ayuu jiraa.
Ayuu jiraa, waa sax.
Beero kale ma ku leedahay meesha?
Haa, beer baan ku leeyahay, halkaasaan beer ku leeyahay. Haa, beer baan leeyahay.
Okay.
Godkiina waa kaa.
Godkii.
Tabca waa kaa.
xaggaas
Haa, godkii waa kan agteena weeye halkaas.
Waxba iskuma jirtaan?
Waxba iskuma jira, waa kan agteena.
Maasha Allah. Dee qof walba tegaya hadda Gaacid ama Maydhba ama Tabca adigu sii maraya.
Qof walba Anuu sii maraya, haa.
Xaggan hotel ma ka samaysan viewgan qurux?
Insha Allah waan samaynaya. Insha Allah, haa.
Adaa gurigan adaa degan horta?
Gurigan anaa degan.
Viewga macaan adaa iska daawada.
Gurigan iska daawada, haa, sax weeye.
Okay, martida xagee geenaysaa?
Martida waan u hayaa guryaha seexdaan.
Xagga sare.
Kuwa dumarku seexdaan, kuwa raggu seexda waan u hayaa. Wixii family hadday yihiinna waan u hayaa. Dukaankan waxa weeyaan anigaa sameeyey. Waxaa ku jira inaan leeyahay Maxamed Caraale oo qolada xeebta ka soo baxdaya. Marka waxa weeyaan dee waa laga adeegtaa, jidka waa la maraa, haddii alabka wixii loo baahan yahay oo dhan baa laga iibsadaa.
May, waxa weeye muhiimada dadkan xeebta ka yimaadeen, dad badan dukaano xagaa kuma lahayn xeebta. Waa tababar waa bartaa.
Haa, waa tababar, haa. Kuwa dee xeebta dukaan ku lahayna waa jiraan, kuwa aan ku lahayna waa jiraan. Marka isagu wuu ku lahaa, dadka waa la tababarayaa, marka way samaystaan dukaamada.
Waay, bal xagga chargerka maxaa weeyaan?
Chargerkana isagana waxa weeye solar buu leeyahay oo haystaa, moobiladu dadka u dabeeya, habeenkii buu shitaa. Wixii adeegee looga baahdo, hadday miyiga tahay iyo hadday magaala tahayba, way helaan.
Waa sonkortii.
Haa, sonkortii, bariisii, daqiiqdii, bagaashkii, wixii u baahan yahay, sharaabkii, malabkii, caanihii, wax walba laga heli insha Allah. Waana dadaalaynaa, waana soo kordhinaynaa haddii la yidhi.
Hadda waxaan soo gaarnay masaajidka.
Masaajidka, haa, masaajidka waan dhisaya, haddaan dhisayaa. In adeer ilaa 5 bilood oo horaan dhisayey. Marka horena hoose weyn buu ahaa, hoosadii baan ka bedelay, markaa deerto dhismihiisi baa socda.
Okay, hadda waa ku dartay.
Waa ku daray intan oo kale, waana weyneeyey.
Intaa dhistay?
Intaan waanigaa dhisay, haa.
Looxyaasha waxaan adaa dhisay?
Haa, waxaan la qoriya anaa dhisay.
Okay, maxaa ka dhiman?
Waxaa ka dhiman hadeerto dee dhismihii, waxaa ka dhiman jiingadii baa dhiman, sibidhkii baa dhiman, qorigii bayna ka dhiman tahay, baalahan foostooyinkan aan ku samaynayana waa yar dhiman yihiin. Deedee waan dadaalaya, hadba wixii aan helo ayaan doonaya inaan saaro.
Waa hagaag. طبعا cidna uma baahnid, waayo magaalo dhan adaa dhisay. Laakiin dad baa jira oo tabarucayaan oo masaajid jecel wax ku darsadaan. Okay, nambarkaaga hoos aad dhigi doona insha Allah. Masaajidkana waxaa caawinaya ha caawiyaan. Saa 4 bilood ba kaa qaatay, insha Allah si deg deg kaa qaato, waayo lacagta adaa iska bixi waxaa hadda ku dhisay.
Waxaanan iska bixiya, haa.
Masha Allah.
Haa, wixii laakiin tabaruca ee wax ku darsanaya dee waa masaajid, wax weeyaan Waa loo baahan yahay.
ku darsaa. Okay, nambarkiisa hoosa ka heli doontaan insha Allah. Ku dara lacagta tabarucaadda. Waana mahadsantahay daawashada muuqaalka. Ha iga hilmaamina subscribe, like, comment.
Applicationka Waafi waa wehelka safarkayga. Haddii aan joogo Yurub, Asia, Africa iyo America, waxaan ka dirsada lacagaha.
Dalkayga ayaan ku soo wacaa.
Waxaana ka maamushaa bangigayga. Kala soo deg adeegan Play Storeka ama Apple Storeka.